Sii xoqay, waa sii xoqay, sii bedela, infection ay qaaday.
Hadda cirbida maxay iga caawinay marka inay ka hortag? Haye, guryaha biyo mayaal maha marka biyahana xaaslimo.
Waa fiirina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska soo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo maanta soo waxay noo tahay galab galab camal ay noo tahay. Marka hadda dhawaa hurdo kasoo kacay, isheeda xataa se u go'santahay maleysa karti, waayo xal waa seexanay. Waxaa u socdaa hoosteena clinic ku yaala u socdaa. Garka ilaa xoqay waa ujeeday, wax isxoq xoq lahaa igu dhacay. Laa ilaaha illa Allah, ilaa waadaa joogtid. Soo marka waxaa waaye YouTube-ka waxaa umaleynaa dadka dhan inay iga qaxaan ee u qaxaan keliya qoftaa calaacal badana. War calaacal ma ahane, alxamdulilah dhahda caafimaad qabtid. Dad baa lagu itixaamay inaysan caafimaad helinoo maalin kasta meel laga qabto. Duu dadkaasna Ilaaha caafiya, annagana Allahna caafiya, aamiin yaa rabbi. Soo marka bamaatooyin iyo daawooyin aan ka doonanaya. I think daawooyina maalmahan aan cunayay oo xanuun baabi'i dhabarka ee leesoo qoray, waxaa u maleynayaa soo inay igu kiciyeen oo dhiigayga dhibaayo ama xasaasiye igu kiciyeen. Anyway, inaa daawooyinka u sheego, tuso oo dhiig layga baaro oo haddana waxaan cuncunka iyo meesha ka imaado. Soo korkayga dhan isla hal laba meel iyo saddex meel aheyd, laakiin hadda way bateen. Soo meelo halis xataa way kasoo baxeen nabrihii. Dee waa isku fiirsan waaya, haddaa intaan ka badan aa isxoqana, dee dhiiga iska keenay dhiig. Biyo kulul loo ku qubaysanayay, shower gelka oo Dettolka eena waa isticmaalaya si cuncunka iiga dago. Si hadda la sheegayo Maleeshiya inta badan wuu ku jiraa cuncunkaas, laakiin dadna waa saa-id, dadna wuu ku yaryahay. Inta asxaabteeda ee aa aqaano waxay ii sheegeen in ayagana same ay yihiin, laakiin ani markaa nabraheyga tusay ama u duubay jirkayga meelo qaarkooda way naxeen, waxay dhahan anaga saamanahna camal. Marka waxaasaa jiro, ma aqaani. Waxaan umaleynayaa bacteria dilaacday wadankan in ay jirto. Anyway, Ilaahay hana caafi inta islaan eh. Haddana keena cliniga aadaynaa. Cliniga intaa aadayna horta xaafadda Fartuun aan koraya, isku xaafad leenahnay, ayadaa koraya. Dee ayadana israaci rabnaa, waxa ana qabay qabtaa. Ilaahna wada caafiya. Isbitaalka maanta feel loogu jiro Malaysia. Liftiga hadda ii imaada waa raacaya. Anyway, na keena insha Allah. Ilaahay hana caafiyo, hana noona soo duceeya. Caafimaadka Ilaaha baxshe. Wallaahi bilaahi iska kaftamaa, waa iska ordaa maahe. Xaaladda joor ma ahan, joor ma ahan, jooro Ilaahay joora ha ka dhigee. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Wax kasto waa itixaanka lagu sheegaayo, saas oo kale itixaanka lagu sheegaayo, wax kasta inaad ku samirtid, Ilaahay wuxuu fiirinayaa quluubtaada. Alxamdulilah mar kasta dhehenaa dad naga daran ama dad sariiro jiifo ama dad koomo ku jira jiro, Ilaahay ha caafiyo. Dadkii kinkii saarana dhaq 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 dhaqaa ku jira. Dee waa sii baxana keena insha Allah. Markaa aadayno aan duubaaya. Macaan baa noo jirto. Dee hadda sii deegi rabnaa. Waa duubayaa be, maxaa qaldan? Fartuuna kor cuncunaa ku dhacaa dhahay. Malaysia kor cuncun iyo dhul dumaaya aa imaaday, halisteeday wadataa naagtan. Qorax iyo aftiin iyo mobile dee isku hesho jabiiba waa kaala arag, dheesheedaa jab u eh, fahmin aqwaantee. Anyway, haddaa sii deganaa. Marka maxaa nii dhaa Fartuuna u koraa ma dhihino. Waxaa waaye haddaa baxeena insha Allah, noola socda. Yarta shidan sidii shumacane waa taasaa, iska barta. Hees leela ordaya geysatay animaa taba isku fac manahan. Aniga iyada waa iga horeysaa. Heestad maqlaysa noo dhagaa ugu jiro, ma fahmino. Marka haddaa deganaa na keeno. Teeda kale gurigeeda iyo gurigeena saas iskaaga soo horjeedaan, waa nin tusaale, laakiin dabaqyadan dheer maa gurigeega dhex kasaysa. Aniga gurigaas ujeediin oo dharka ilmaha yar yar saaran waa gurigeyga. Kaas dharaa ku waran balakoonkeyga iyo Fartuuna balakoonkeed waa kasas iskaa soo horjeedaan. Waxaa noo fiicneed xerag inaa samaysano. Qiiq wixii rabo iigu soo riday, qiiq wixii rabo. Kaala arag. Maanta uraxaa noo jirto, labada maalina roob noo da-aay, waa la dadabaalo waay meeshaan. May.
Yeah, first time.
Weliga imkeen. Haye, guryaha biyo mayaal maha marka Biyahana xaasinimo abaa ku dhaaday fartuu imtixaan waa hay xaasinimada anna koob kale iisii. Maasha Allah, saan dhemugo xaasinimada anaga naga bilaabmatee. Dhakhtaradda sugaan oo lahay intaa sugeena biyaa sii cabeena. Anaga le magaalada ka raayna kursi khataree fadhiisata kabana aba sariirta meeshaas maxaa waa sariir umaleynaabe meel ilmaha ku dheedheelaan waaye.
Sariir waa dowladdu ku qabato seexiye.
Wallaahi bismillaah, iseexinina dha jiif ma maqli karin mogtaa. Sariir iyo isbitaal iyo jiif waa nacay. Fartuun Cali, ilaah naga koriyo. Maasha Allah, quraan yaraa shidan.
TikTok soo duubina.
Kee?
Saasa saasa.
Isxoqos laba hawe.
Yes.
Laba haweeney video iga duubaysa, laba haweeney video iga duubaysa. Waxay dhahaysa, qofkan maxaa ku dhacay korka cuncunaa? Dhakhtaraddaa noo wacda walaalayaal.
This one, this one and this one.
Waaweyn waa waxaasaa cudurada ee nuu markuu yahay.
No, this one is because she scratch. Because the scratching.
Leegta.
Ah, so because of the scratching, then causing like this one. But at the moment there's no infection. At the moment there's no infection. But if she keep on scratching, scratching, eventually it can cause infection. Okay. So I'm gonna give you some cream. Okay. So usually it's like a pimple, pimple, pimple everywhere. Okay. So later on I give you this medication. The
Sii xoqi waa sii xoqi. Sii bedela infection ay qaaday.
Hadda cirbida maxay iga caawinay marka inay ka hortagto?
Cirbada Cuncunka kaa caawinaa iyo wuxuu ka saacidaa kaniinigana kisto inuu markaa aad dareentid.
War Dhabarkeyga saasuu noqday, bismillah.
Garabka laga doona. Problem.
Hadda cirbida salee dururba wara iskuusa ilaa daawada igu dara anma cirbadiidaa aqwaan saasas isku xuquuyaay isnaag fartuunsa uu buuxo maleys kartay habeenkii.
Wallahi bilahi tala waa isdaarinaya waxaa horta iga imaad qalinka anaa qalinka.
Qalinka daataa qorayso waano adreeskeeda. Hadda hal xable ma qaadana cirbidan mise hal xable?
Kaniiniyaal iyo kareemooyin ku siiya.
Haa, isii dhe, iga tag dheh, ha hurdee alla cirbida weynin badanaa.
Injection is too big.
Okay, come.
Three times daily after food. And this one, steroid cream, apply two times a day.
Okay.
And this one steroid, 600, one times daily after food.
Okay. Kaniini kale sheegaysaa?
Total 104 ringgit.
104 ringgit. Midka oo maxay lixda xabo cunaa maxaa waaye?
Oo fiirina.
Bismillah, wuu badan yahay kaasmaha. Ani ma hadlaayo mago gacmahey yani dabooshtale.
Ilaa kor.
Yang ni 6 ringgit.
Thank you.
Okay, thank you.